Balaya Niciimo Joker.
Salaan baa isku ogeyne inaad ari ninka gabadhu oqaysay dhooqan ii
Walaalo
Dagalahaas gabadha daa.
Ani fikirkayga in adeerkay la wadaagayaa in yar
Maya, hadda waxba socda meesha waa ninka iga dhex gasha wad Safiya in adeer waa iga dhex gasha.
Haye, in adeer wado ada
Waa laygu socday.
Shaaha kuu soo qaadana, shaaha kuu soo qaadana.
Talaa galafisaan gashanaya ka wara daar caliso ka gabo.
Haye.
War waaye, wado adaa.
Horta Daahirow.
Aniga adeerkay inaa la hadlo maxaa ku diida adiga ma
Inaad Safiya waa ku ixtiraamaa, boqorad baa tahay, waana ku aaminsanahay. Ninka waa waxbuu meel buu taataabtay soo inaan ninkii taataabto ma
Waan ku salaam boqorada boqorada Safiya, waan ku salaamay iyo Daar Cabdulla Calasow.
Booska in adeer waa ku salaama.
Soo dhawaabti horta Daahirow.
Dhawaa dhawaa.
Hal erayaan leeyahay, in yar iisug walaal, hawshaada wado.
Haye, dhamayso, haye, dhamayso.
Safiya, sidaa Safiya. Sidaa sidaa
Horta Farxiyo Kaba yare, in yar sugin adeer, hawshaada waa ka jawaabi doontaa wixii kaa raacay Daahire. Waxaway horta Nicimo Joker waa ogtiin, TikTok weligeed kama dhiiqaysanin, weligeedna mic ma ka qaadanin. Fanaanad international oo Soomaaliyeed waaye. Maantana inay intay media timaado ay may ka qaadato ani ma ku raacsani. Haddii Nicimo Joker ay weehan jabtay karamiile, walaalow, gabadhaas ha nooga soo duubto dagaal toos ah, ayna ahayn shutdown ha gasho wax ka dhexeeya.
Farxiyo Kabayar Afrika jirtaa maalinta adigu.
Ee ma tiraahdaa intaa imaanaya laylis waxay u hadlay marka ila waa international fanaan waaye.
Aniga Hawiye wax mii sheega, dhegaysta, fanaan iyo fanaan la'aan maaha, qofka uu dhiiqasho karaa gabdhahan gabdho waayo. Annaga tanna kama hadlayno, tanna kama hadlayno, laakiin haddii uu dagaalka loo ekeysiiyo sida hadda muuqato oo rag waaweyn ay caayaan Hawiye Daarood, xaniinhiina fuulisiin.
Haye, muud gal, muud gal, annaga
Hawiyada sida kama maahin annaga mar kasto Diyaarana.
muud gal. Muud gal.
Okay, ani hoosaa tigaahe inaadan middaa kuu sheegaya, qacda naga ilaaliyo.
Qaac ma jirto, qaac ma jirto.
Horta Daahir Calasow, Safiya, horta Daahir, waxaan kaa dareemayaa baqdin baan kaa dareemayaa. Horta dagaalku raggii inta nama soo gaarin, laakiin markuu na soo gaaro waanu garanaynaa meeshaan ka xirayno. Labada gabdhood, naag boqorad ah oo majeerteen ah oo dekada leh oo erboorro leh oo madax leh iyo naag mursadaha kutumad ah oo jeega xiiran oo garaabo cunaysa, horta inaad isla sintid way ceeb kugu
Ceeb Cabdulla, ceeb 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 ceeb, war gabadha ku dhooqaysan.
Wallaahi bilaa tala waa ka xirayaa. Fiiri.
Ceeb de gabadha ku dhooqaysan.
Naagta diintay horta waaba gaalba diintay
Ma ceeb ceeb ceeb, ma ceeb waa.
Diintay cayday.
Daaro game aan u qabana, laba garo game aan u qabana, game game.
Daar Calasow, haddaad dhooqaysatid ood isku daydid, ayadana waa laga xiraya. Fadhiyo Kaba Yare shalay sawiyow waa waray. Daar Calasow aday kuu timid, naag iyo naag Minnesota isla joogaan, intii umajeerteen saasay joogtaa weli. Daaroodey iyo Hawiyo midna lagama maqal yahay. Nicmo Joker qof walbaa yaqaan Daahir, adoo Daahira oo meeshaan doodka social mediaha bay barqadii wadada kugu dirtay. Ma Farxiyo Kaba Yaraa naaga iska celin kara Nicmo Joker? Nicmo Joker intaasaa iska celin kartaa. Alay iyadoo waraa la isgaarin bay qaylo bilowday oo isku dardarantay oo xataa kitaabka Ilaah iyo diinta inagu waa ku fududnayba. Gabadha haddii la soo qabto shahaadada loo qabanayaa, annaga abtiyaalo shahaadada loo qabanayaa. Diinta Ilaahay bay ku gaftay. Baqitaan badan baa laga dareemay, hooda laga dareemay, wareer baa laga dareemay, qof marka fadhiyo oo iska qaylinaysa ahayd. Waxaas annaga niyahow kufaarahanaga ma ahan, mana rabno gabadho. Gabadhaas way kubsatay, waa la kubsaday. Farxiyo Kaba Yare aday soo hoos gashay, qabiil bay fuushay, waa qof la cayrsaday oo afgarad. Wallaahi inaysan waxba iska celin karin. Wallaahi billahi tallaahi, aniga taasaan ku fadhiyaa. Jeerteenka filmaqsanadiina meesha inay taallo, annaga daaradkan dagaalka binjigaan kaga jirnaa, meeshaasaan iska fadhinaa. Labadaas qabtood waa iska fiirsanaynaa. Daar Calasow, dagaalka hadiiba adoo Daahiraa soo galay baa tiri Daaroodka ka soo hadlay yuu yahay yo kamaana soo hadlin. Shalay tiimka wasiirka oo aniga ku jiro wey waxaa xitaa meelaha jooga ka hadlaya, laakiin meel kale ma gaarin. Yaro marka waxaan kaa dareemayaa baqdin iyo fulaynimo iyo inaadan gabadha aada ku kalsoonayn baan kaa dareemayaa. Sababta halkaa xalay intay ugu timid oyday oo adiga ay ku hoos gashayna, iyadoon karmeel iyo dagaalkii uusan soo gaarin meelihii kale. Iyow waxaan u arkaa arrintaas fulaynimo.
Ka bax marka.
Runta.
Ka bax. Ka bax.
Waa dhooqaysatay, waa okaadi, waa kusoo gabagabinayaa.
Annaga kaa xirina, ka bax.
Daahirow.
Ka bax.
Naagaa Fiiri.
Wis wis wis. Wis wis, ka bax.
Okaadi, naagaa tirsatay annagu.
Naagana ma tirsanayno, rag baan tirsannaa, madax baan tirsannaa, geesinimaan tirsannaa, daraawiish iyo halyeeyaan tirsannaa, gumaysayaal baan tirsannaa. Dumar iyo googarada ma tirsanno. Haddaad laakiin soo geshid, waa lagu gubayaa, waa lagu cadaabayaa, meeshaan baa lagaa saarayaa. Dhaqaale hadday noqotona waa lagaaga adag yahay, iyana hadday noqotona waa lagaaga adag yahay. Niyo gabadha Daarood nin waa iskaga filanta, naagna iskaba daaba. Haddaan kuu sheegayaa, laakiin xalay waxaa
Dhegeyso, ka baxniyo, ka baxniyo, rusa u sheeg, ka baxniyo.
Fulaynimada kaamirada soo fadhiisatay inay qof karameelka laygu imaanaya, waa abtiyaal laygu dilayaa, hawiya layga dhexmarayaa, diinta Ilaah xataa inay u gabtay qooqo iyo fulaynimo. Inagu ilaa hadda Majeertee ma soo hadlin, Cumar Maxamuud ma soo hadlin, Maxamuud Saleebaan ma soo hadlin, cidna kama soo hadlin. Waa isku fiirsanaynaa.
Ay, ka bax.
Daarabtid inaad
Dhegeysta, dhegeysta, kala mudgal hadda, mudgal hadda, cala cala cawrane. Hadal waa tiri, nuxurkiisi iyo qodobkiisi waa tiri. Horta dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariye, ragga Daarood Ismaaciil oo kuwaasa naaga isu yaqaanaan. Ninka Daarooda naag buu isu yaqaanaa. Markaan aniga hadlo way gariirayaan, xaarka saas uga socdaa marka aniga hadlo. Hadday maanta oo dhan hadlayaan, fiiri, 24 saac baa ay haysteen Farxiyo Koba Yare, 24 saac ee qolalkooda ku uusanayeen oy Farxiyo Koba Yare garbaashayeen. Dhegaysta, gabadha oo Niciimo inta baxday ee qolka Miya Cabdi tagtay, ay Miya Cabdi iyo Niciimo ay wada caynayeen Farxiyo Koba Yare. Miya Cabdi ma naag buu u yaqaanaa? Nin maaha miya? Ma naag buu u yaqaanaa? Yaad qiyaam miyaad sinaysaa? Qofkay u tagtay waxaa aragtay hoos gashay, sow Miya Cabdi maahayn Daaroodnimo? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qofka ay u hoos gashay ee ay u tagtay ee ay la uunsanaysay, qolka ay qabsatay, sow qol ma ahayn nin Daarooda? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markay keyga soo qabsatay maxaa la oysay kulligiin? Because waxay ogtihiin qofkan aniga ahaad ogtihiin inay burta. Anigu hadday heshiiyaanna waa laba gabdhood, hadday iscaayna waa laba gabdhood. Fiiri, laakiin rag isuma taqaanin idinka. Markay idinka idin yimaadaan oo qolka Miya Cabdi saaran tahay, rag uma taqaanin in la joogta, naag in la joogta u taqaanaa. Sida halkaa ka dhisanayo laannu waxaa leedahay adiga maxay kugu timid Farxiyo Koba Yare, laakiin ma dhehaysid Naciimo maxay ugu tagtay Miya Cabdi, ma dhehaysid midgaan iyo midgaan ku dhal. Fiiri say qalbada ku jabanta. Dhegayso, nin gabadhiisa lagu hor dilo bahdilo maahi, nin gabadhiisa loo gudbana maahi. Mid baan kuu sheegayaa, qaada marka dudubulaq niyow. Aniga gabadhayda gus dhuuqaysa laii keeni maayo, gabadhayda 5 dolar lagu yimina laii keeni maayo. Dhegayso, gabar qurux badan oo fanaanada oon codkeeda iyo cawradeeda laii keenayn baa ii joogta meeshaaniyo. Hadday la heshiisaan laba gabdhood oo ewelba saaxiiba weeye, way heshiin karaan. Hadday isdagaan laba gabdhood weeye, hadday meeg isu qaataanna waa laba gabdhood weeye. Gabadhaydu nin bay u qalantaa, iska dhaaf naage, waana ku kalsoona. Raginimadiina fuula. Haddaa xanii leedihiin gabadhiina ammaanta, gabadhayda ha ku xadgudbin. Ani gabadhayda adoo nin raga ha caayine, gabadhaada ammaana hadday ammaan kuu leedahay. Haddaad ka xishoonaysa gabadhaada ina ammaanato, gabarh meesha kuu jooginna oo leedahay meegaa layguu qaataa ka dhuumanaysana, gabadhayda quruxda badan ee 1 million ismailka ah ee boqortooyada ah ee fanaanada ah ee lajamada ah ha ku mashquulin. Is ilaali, taxadir. Ha soo dhow Daardiina.
Ah, maya, Daardiina waa suur waa
Haa, maya, anagu halkaa waxa weeye horta Daahirow, waa layga cabsanayaa baa tiri oo waad gariiraysaan. Adiga waa lagaa baqayaa, waayo haruuf baa taqaanaa. Haruuf dadka waa haruufi, annaga haruuf ma naqaano, Daahirow. Raggu inuu isfeero iyo inuu xabad isku dhuftaa naqaanaa, laakiin indha kala gedis, Daahirow, annaga maanaan baranin. Adiguna haruufkaa taqaanaa. Taasi taa weeye. Haruufna wax nin ragga ka carara waa yahay. Aniga haddaa kuu sheegayaa, gabar markay haruufto hiidka ay gaara maba seexdaba. Aduu marka haruufkaa taqaanaa. Annaga hana haruufin waa kow. Marka labaad, laba gabdhood aniga ilaa hadda xitaa ma rajaynayo inaan u gafo Farxiyo Kaba Yara, laakiin gabar marwaa oo guri buuxa ka soo toostay iyo gabar singalana midda sharaf badan dadkaa la weydiinayaa. Gabadha marwada ah ee degan ee reerka ah ee buuxdo iyo gabadha singalka ah, Soomaali cidda u sharaf badan ayadaa sheegayso. Intaa marka laga soo tago, annaga waxaan ku leenahay dagaalka gabdhaha Bannaankaa ka noqonaynaa. Hadday ka fursan weyso, taayadaannu ammaanaynaa, waan buunbuuninaynaa gabadha ree Xirsi Faarax ee ree Axmed Xirsi ee waxa weeyaan laandheeraha ah ee wiilka sagaalka daba ag jiifto de ayadaan ammaanaynaa annagoon taa u gafin. Laakiin haddaad dagaalka soo gashaan oo aad sida dumarka u soo gashaan, Daahirow, haddaad sida dumarka u soo gashaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaad ka xanaaqi doontaan gabdho lagu dhex rafto dagaalkooda. Wabilaahi towfiiq. War waa soo celiyey.
Waayahay, horta ragga Daarood subxaanoo kuwaasaa kuwaa wey. Fiiriya, wuxuu ka sheekaynaa haruuf. Ilaah baa idinku dhaariyey, qofka Daaroodka midan dhahay hadduu qof Daarooda hadlayo naagay u yaqaanin uma yaqaanaan. Hadda aniga iyo Cabdiriyo nin Daarooda way hadlayne. Markaan Cabdiriyo qalbada jibiyey, higis nigis figis kastuumo Sakariyoji.
Hadda Daahirow, aniga kuma cayn.
Dhegaysa, waxaan aniga fiiriya Kundir la yidhaha magacii Kundir. Wallah Hawiyahan ay fahmay mooye, waxaan ka adkaa qoladaana ka jirta. Hadda nin baan is haysanay, mee kulbaa noo socday, kii markaa qalbada jibiyey ku kalaa waa labiyey, waa dilaya hadda, haddaan dilaya. Marka firi firi, aniga inta uma fadhiyo inaan gabadhaas wax ka sheego, laakiin waxaan ku sheegay aniga gabadhaydu suug ma dhuuqayso.
Soo dhacay, waa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay.
Gabadhayda eebtir ma laha, gabadhaydu qalbada ma jabna, gabadhaydu iyadoo ooyaysa TikToka ma taalla iyo YouTube-ka ma taallo. Gabadhayda ayadoo nimankii reerkeeda bahalkeeda ka sheekaynayso meeshaan ma taallo. Gabadh sharaf leh oo fanaanada oo lajabada halka ay taalla, ma fahamte? Qof saddexaad Daarood u yeero oo ila hadla, qodobkaan ka hadlayna fahan. Ha, wabillahi tawfiiq. Waayahay, Gurceel, soo dhowow.
Daar waa dhowahay, maasha Allah. Madaxweynaheena social mediaha legendka.
Maanta maxaad sheegtay? Sacadku waa ku hiiliya, laakiin maxaa kaloo sheegtay?
Sacadka walaalahay waaye, Ilaahay ha sharfo sacadka, adduunka ugu jeclaha. Waa aniga mar horaan kuu sheegay, keli haddaa u baahatid qof kale ha weydiin, anaa kuu saaraya. Qof kale ha weydiin, wallaahi oo billahi tallahi, haddaa u baahatid anaa kuu saaraya.
Inna oo nin Gurceel ahay waa serious oo noqda markaan xaaladda soo adkaatay Gurceel.
Oo Gurceelow, Daahir Calasow oo Abgaal abtiyaal u yihiin kilida u saarayso, anigaba hooyaday cayr tahay, aniga ma weydiis ma u baahan tahay?
Aniga hooyada Naag Cabdalla Caddaa wey sacada.
Wallahi masacad baan ku dhalay oo Abgaalka xagee kaa soo galaa?
Maxaa soo faraxsan dhashay xagaa qabta.
Laakiin Sakariyo, Daahir Diini muxuu u cararay meesha? Horta inaan ku tirnaa rabnaye jeerteeko maxay iyo farta ka
Intaa lagu kubsada xalay.
Maya, maya, Daahir dagaalkuu naga hadlaynaya, Daahir dagaalkuu naga hadlaynaya.
Dagaal.
Hoosa iska joog Daahir, dagaal looma, Daahir Diini dagaal looma raaci karo, hoosa iska fadhiyo.
Ha, Daahir Diini waa noo imaaday, imaanka Allah kaa qaaday, waa furintii waad ka baxday, waa kugu sugayna, waxaan rabnaa tira anaa jiidaya.
Dhegayso.
Xala Daahir furunti ka waran, Daahirdiin?
Arrin kaloo dhextaalaan rabaa inaan ragga Hawiye, gabdhaha Hawiye kala hadlo. Gabdhaha Hawiye iyo ragga Hawiye waxaan kala hadlayaa, waxaad ogeedeen inuu game hadda ka hor dhex maray Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo Yaxbul uu dhex maray. Gamekii dhex maray Garyaqaan iyo Yaxbul waa tii uu Yaxbul guulaystay, tiimkii Garyaqaan la socday ee Saleebaanka ahaa na laga adkaaday, iyo wixii kaleete Habargiira la socday meesha lagu bahdilay ee looga adkaaday ee lifekii ka baxeen. Wixii maalintaa ka dambeysay waxaa muuqata dadka inay toloobeen, inay dadka toloobeen, inay iska dhiibeen Majeerteen, inay nafta hayso. Waxaan daawaday iyadoo wada dheelayaan game, waxaan daawaday game ay wada dheelayaan Saadiq Cagmadhigo oo nin cayr oo Habar Gidir ah iyo Qaalid oo Majeerteena, inay u ciyaarayeen, Qaalid u ciyaarayeen, wiilka Majeerteenka u ciyaarayeen. Taasi oo mataqaanaa u dhiganta waagii niminka uu ka dhashay Cumar Dheer la yidhahday, Cabdiriil uu ka dhashay, ay gabadh ayaan la cayr ninka dishay ee waxay dhaheen gabadhii ninka naga dishay waxaan rabnaa nin ayaanla in loo dilo. Waxaa la yidhi gabar nin dishay seen ku dilnaa, annaga ma naqaane. Kadib Cumar Dheerkii
Marka maana igu soo noqota de waa yahay Daahir galgalka ka dadka hadlayaaya.
Ninka may gaar meega ku dhex maraya kale xabdiriila iska soo xir meega ku
Kadib Cumar Dheerkii waa baxeen waagii, waa taloobeen, wagadhacay ay galeen, ilaa hadda sooma laaban. Ilmaha shida ciyaar jecel iyo Cabdiriirkan ayaa ka mid ah, nooma soo laaban. Anigu waxaan qabaa hadda waxaan aragnay habeen hore Kashka iyo waxaa wada lahaa game iyo Kashka oo Gaadsan ah iyo waxaa wada lahaa iyo Marcos. Dadkii taloobay Majeerteen u wacdeen oo isku filnaa waaye.
Jarteen kaal noo dheera lacagta xitaa waxaan maqlay xitaa kaal noo imaada. Waxaan maqlay xitaa in akoonka lacag loogu shubo ee wiilal iyo gabdho Majeerteena, micnaha tolnimada. Waxaa ogay Yacquub siyaanta u tegay lacag ay u diraayeen. Marka waxaan qabaa dadkaa toloobay ee mataqaanaa habeenkaas soo duubaya fiidiyaasha raaligelinta Majeerteenka soo duubaya ee sida looga adkaada u ooyaya Habargidiray, dadkaas wixii alla qaban kartaan wiilashaas gabdhahaas naga tegey. Waxaa laga yaabaa inay aniga dhartay uga baxeen Habargidirnimadii. Marka waxa uu qaban kartaan u qabta, saa u maslaxi kartaan u maslaxa, ku qanciya inay tolkooda iskala joogaan. Aaday u dhibtoodeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta canna waa ii tabaraaca. Halkan waxaan ka caddaynayaa beesha reer Xaaji Saleebaan horta go'aanka ay qaateen waa go'aan fiican. Kadib markay arkeen Daahir Calasow oo reer Maxamed oo gaalgala ah oo Geedaxayr ka soo guuray, markay arkeen inuu sheegtay boqorkii Hawiye, Hawiyena uusan hoggaan u qaban karin maadaama nin Galgala uu yahay oo sheegad ah. Sidaa daraaddeed reer Xaaji Saleebaan oo ah madaxdii Galmudug, madaxda u badanna ah nimanka u geysatan Hawiye ama Hiraab markay noqotona, waxay go'aansadeen Hawiyenimadaas uu Daahir Calasow uu hogaaminayo inaysan ka tirsanaan karin. Marka sidaa daraaddeed beesha reer Xaaji Saleebaan waxaan ugu sii baaqayaa.
Laandheera, laandheera dhalay wallahi, ruuxda ku afuufnay Cabdiriyaal. Cabdiriyaal is back. Dairow.
Marka waxaa la yidhi hal booli niri xalaala ma dhasho. Reer Xaaji Saleebaan gebi ahaanba waxaan inku boorinayaa inaadna hoggaankaas iyo hawiyenimadaas bulush xaar kale inaadna kasii tirsanaan karin, inaad sida Garyaqaan iyo Marcos jambiyoonka hadda u tihiin Hawiye adinkaan ahayna ma jiro. Gabadha Maryo Raajaal iyo Brobailer iyo dhowr qof oo kale, waxaan ognahay reerka keliya oo maanta qof cimaamadi kara in ay yihiin, reerka keliya oo maantay meeg gacan ama mid coinisa ama mid cimaamada dheeli kara inay ayaga yihiin. Waa ina boorinaynaa anagu daaroodnimadana. Waxaan gebi ahaanba oo halkaas keliya oo jooga oo maanduuliha uu fadhiyo in adinka hogaankii Hawiye aan inii aqoonsannahay ilaa Daar Calasow laga dhex saarana inaan arrintaas aanan ku dhex arki karin. Haddii arrintaas ay dhacdana inaan adinka laftirkiina aan gacan bidaxan ku salaami doono. Waa soo dhig.
Ninkaas horta intuu sheego waa sax, sida u hadloo dhan waa run, sababtoo ah victimka oo dhan waa ilma adeer dadka victimka ah, maadaama isaga uu dareemayo, uu dareemay waxay dadkan dareemayaan waa hore uu dareemay oo qabiilka cayr ka baxay, uu gadhac noqday, hadda kuma kala soo jabaya.
Waa kala joognaaye, maxaa soo noqota? Waa kala joognaaye, lagu kala wad.
Kuma kala soo jabo, Majeerteen noqdo waa rabiyaa. Aqal gubtay, gudul gubtay kama dhaco. Marka tagayooji heestaan dhextaalka.